Wa aaminuu rumeeye, waxa laga rabaa la sheegaya imanka. Wa aaminuu rumeeye haddaad reer Bani Israa'iil, bimaa shay rumeeye anzaltu aan soo dejiyey oo qur'aankan ah rumeeye. Anigii khaaliqul kowni ahaa oo rabbigiina ahaa ayaa anaa soo dejiyey. Kolku waxaan aniga aan soo dejiyey ha ka hor imaanin idinkoo og waxa nicmo aan idiin sameeyey hadda ka hor, idinkoo og ballantii aan kala qaadanay, idinkoo og waxaan aniga rabbigiina ha soo dejiyey rumeeya. Weliba musadiqan xaaluu yahay maaga aan soo dejiyey, limaa kii rumaynayo xaal uu yahay, limaa kitaab rumaynayo macakum idinku la jirkiina ahaaday oo kitaabka idinku wadataan Tawraad ah rumaynayo. Horta anaa soo dejiyey qur'aanka, haddana soo dejintaas waxa uu heliyey kitaabka idinku aada wadataan waa rumaysan yahay, kama hor imaanayo. Kitaab sax ah oo anigu aan soo dejiyey oo toosnaa inuu yahay buu ka marakacaya, saasuu ku marakacaya. Haddii anigu aan soo dejiyey kitaabka idinka idinsin ka hor imaanayo, inaad ka hor timaadaan waxbaaba la odhan lahaa. Laakiin inaan anigu soo dejiyey waxa uu helisa, haddana kitaabkiini waa rumaynayaa oo kitaabkiini inuu jiro oo sax yahay, oo ninka maanta kitaabkiini inuu jiro aan rumaysnayn qur'aanka nin rumeeyo maba ahaba. Kol kitaabka caynkaas oo aniga aan soo dejiyey kitaabkiinana rumaynayaan ka hor imaanayni, sabab aad uga hor timaadanaad u diidaan mayse ma jiraa rumeey wey. Musadiqan xaalay isagoo rumaynayo kitaabka ka aan soo dejiyey. Musadiqan waxaad ka xalaynaysa bimaa maar ama anzaltu aiti go-an oo anzaltuhu ah si aad kaga xaalaynaysa. Kolka waxay noqonaysa xaaladina joogto saaxiibkeedana go-an yahay. Musadiqan xaal aan rumaynayo, xaalo uu rumaynayo maaga aan soo dejiyey, limaa shay rumaynayo macakum idinku la jirkiina ahaa. Walaa takuunuu ha ahaanin haddaad reer Bani Israa'iil awala kaafirin, awala fariiqi, fariiqan ugu horeeya ha ahaanina, fariiqaasoo kaafirin kufriya bihi bimaa anzaltu waxa aan soo dejiyey ku kufriya ki ugu horeeya ha ahaanina. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, awala fariiqin, fariiqan ugu horeeya ha ahaanina, fariiqaasoo kaafirin kufriya bihi bimaa anzaltu waxaan soo dejiyey ku kufriya ha ahaanina, waa foolxume. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahayga ha iibsanina, yacni walaa tashtaruu ha iibsanina biliimaani biaayaatii rumayn aayadahayga la rumeeyaay ha iibsanina, samanan qaliilan saman yar ha ku iibsanina. Waa nimanka culammada ay hadalka si u dhacay sida badan. Waxa weeye aayaadka Ilaahay oo soo dejiyey qur'aankii ah rumayntii la rumayn lahaa waxay ka doorteen madaxnimada ay waayayaan, xoogaadii la siisiin jiray oo lagaga dambeeyey ay waayayaan, xukunkii iyaga loo saagan jiray oo kolkaa dullada ay ka qaadan jireen ay waayinayaan. Waxyaalahaasaa ku sabab ah inay maanta maadkiisa ay rumayn waayaan. Wa iyaaya aniguna, wa iyaaya ficilkeeda waa kii hore oo kale wey. Wa iyaaya aniguna ittaquu ka cabsado, anigu un taqwada aad ka cabsanaysa anigu un iska jir wey, wax kale ha ka cabsanay. Wa iyaaya anigu un ittaquu ka cabsado, anigu un cabsida aad cabsanaysa anigu u gooniyaal wey. Fattaquuni iga cabsada. Walaa talbisuu ha qasina albaatila baatilkii, walaa talbisuu ha qasina alxaqa xaqii kitaabka Towreed ku yiilay oo Nebi Maxamed in Ilaahay soo diray xaq tahay ah, qur-aan inuu kusoo jejinaya ay tahay xaq tahay ah, xaqaasi ha qasina bilbaatili baatilkii idinku aad samaysateen oo gacmihiina ku samaysateen ha ku qasina. Wataktumuu walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqa ha qarinina. Kolka waxa weeye waxaan Towraad ku yaalla labay u kala baxaya. Kolka dadka ay u sheegayaan ninkii horey u maqlay waxa Towraad ku yaalla, ninkii horey u maqlay waxay sameeyaan xaqii iyo baatilkii iyaga ay wateen ba iskugu qasaan. Ninkaan waxba ka maqalna oo hadalkaas aan lama soconin, markii ay wax weydiiyaan, markii iyagu wax la weydiiyo xaqay ka qarinayaan. Macnaha sida u socda fiir, waxa weeye dad bay wax u sheegeen, waa culumo. Dadkaas hadday yihiin niman horey Towraad u maqlay oo macnahan horey u maqlay haddii ay yihiin, markay u sheegayaan oo u sharxinayaan xaqii Towraad ku yeeli iyo baatilkay bataan bay ku qasaan oo ninkii bay bedilmaya kolka sidii kolka hore wax u haysiinaya sida kaloo baatila wax u fahmaya. Hadduu yahay ninka ay wax u sheegeen niman horey waxaan u maqlina, xaqii hadduu weydiiyo wayba ka qariyaan. Kii aan horey u maqlin markay weydiiyaan wuu ka qarinaya, si kale wax ugu sheegaya. Kii horey u maqlina baatilkii iyo xaqiiba iskugu qasayaan. Saasay samayn jireen.
Intaas idin maxay tahay? Si iyagu madaxnimadooda iyo ka dambeynta laga dambeeyay ay u baaqi ahaatay. Wataktumuu ha qarinina, walaa taktumuu ha qarinina wey alxaqa, xaqa ha qarinina markii laidin weydiiyo. Wa antum idinka oo taclamuuna og annakum, yani wa antum idinka oo taclamuuna og annakum idinku laabisuuna kaatimuuna inaad tihiin, idinka oo wax qasaya, inaad wax qasaysaan waad ogsoontihin oo haddana wax qarinaysaan. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga. Wa aatuu siiya azakaata, zakada siiya. Salaada la sheegaya la farayana waxaa weeye salaada annaga aan tukano haddaan nahay ummadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam, zakada annaga aan bixino wey. Maxaa yeele salaadoodii iyo zakadoodii waa la nasakhay, tanaa lagu nasakhay. Kolka shay la nasakhay miyaad amar lagu siina? Laguma siinayo. Salaadeena waxaa la rabaa inay soo rumeeyaan ee salaadeena ay tukadaan, zakadeena ay bixiyaan. Sii hore lama farayo. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga. Wa aatuu siiya azakaata, zakadana siiya dadkii mutaysay siiya. Warkacuu rukuucu maca araakiciina, kuwa rukuucayo oo tukanayo. Macnaha waxa weye salaad kor waa la faray, waxaa leeyahay salluu maca almusalliina wey. Rukuucan wuxuu cibaaro ka yahay salaadii, salaadii buu cibaaro ka yahay. Salaad juska ma dawey rukuuca. Kolka waxaa leeyahay irkacuu maca araakiciina, yani nimanka yahuudda ah waxaa rukuuc looga cabiray. Nimanka yahuudda salaadooda rukuuc ma lahayn, tiina rukuuc leh. Kolka rukuuc iyo toodii aan lahayn baa laga soo qaaday, salaadii odilba laga cabiray. Dhinacaas waa mid wey. Tan kale salaadoodii goonigooni bay isugu tukan jiraan. Halkaana waxaa la rabaa inay jameecaadka ku dartamaan, ay jameecaadka la tukadaan sida innaga aan tukano oo kale. Labadaasaa laga rabaa, salaad rukuuc leh oo weliba jameecaad ah. Warkacuu rukuuc maca araakiciina, kuwa rukuucayo oo Ilaahay u rukuucayo lijirkooda rukuuco. Intaasaa la faray. Weli iyay ku socotaa arrintii. Ata'muruuna miyaad faraysaan haddaad tihiin reer Bani Israa'iil annaasa dadka miyaad faraysaan bilbiri, khayrka miyaad faraysaan, wixii samafal oo khayr ku jiro, daacadii Ilaahay, sadaqadii, waxbixintii, diinta wax loo qabto, waxaas idil biri wey. Waxaas miyaad dadka faraysaan? Watansawna walxaal tansawna idinkoo halmaamayo anfusakum, naftiina halmaamayo. Ama watansawna miyaad halmaamaysaan anfusakum nafsiyaalkiisan, nafsiyaalkiina ma halmaamaysaano oo khayrka yacni kuma socotaan miya? Walxaal antum idinku tatluuna akrinayo alkitaaba, kitaabkii Tawraad idinkoo saa akrinayo. Markay saa samaynayaan kitaabka Tawraad way akrinayaan. Oo kitaabka Tawraad maxaa ku yaallo? Waxa dadka faraysa horta in adigu ku socoto, in dadka runta loo sheego iyaguna ay ku socdaan. Haddaan adigu ku socon carabkaaga wax ma tarayo. Haddaad maanta idin wax akrinaysid oo laakiin carabkaaga aad ka akrinaysid adigu aanad wixii ku socon, waxba ma tarayso. Adigii baa lagu arkaa inaad laalusii qaadanayso, been sheegaysid oo khiyaanadii samaynaysid, sidaas oo kale. Afalaa tacqiluuna, war miyaanad caqli lahayn? Caqli miyaanad lahayn baa laleeyahay. Sababtoo ah waxa weeye haddii adigii ishalmaantay dad kale aad khayrka baraysid, caqli darri wey. Dadkiina khayrkii baad baraysaa, adigina balaayi baad ku dhacaysa. Kaas miyaa caqli jira? Le caqli ma lihidin miya? Wastaciinuu kaalmaysta bisabri, sabir kaalmaysta, wasalaati salaada kaalmaysta haddaad tihiin reer Bani Israa'iil. Waxaasaa loo leeyahay dadkan waaweynee laga dambayn jiray ee culummada ah ee waaweynaa laga dambayn jiray, hadday yidhaahdaan nin imanka kala raaca, macnaheedu waxa weeye wixii darajo iyo jago iyo qiimihii oo lahaa gabdheeda ka tanaasulo oo hadda oo noqdo nin Nabi Maxamed daba socdo oo ka amar qaato. Wixii laga dambeynayay idil iyo dadkii ka dambeeyey idilba Nabi Maxamed bay soo wada raacaya, isagana kuwaasoo kamid yahay. Kolka jagooyinka iyo darajadii wixii idil waa waayaya. Kolka naftiga ay ku aragtahay sidaas. Aslama ninka qiimo leh oo wax weyn iska nin weyn iska dhigayo inuu hogaansamo oo nin isaga inuu ka qiimo yaryahay arkay, yani isleeyahay kaa qiimo yaryahay inuu u hogaansamo iskuma karo. Wuxuu leeyahay sharaftaadii xaggeed keenaysa adigoo hibil ah oo intaasi yahuud kaa dambaysay oo carabta idinla idin hogaansanayd, miyaa hadda wixii adil ka tegaysaa buu ah. Kolka naftu waa ku dhib. Kolka si nafta aad ugu sidcayaysaa oo ugu hogaansataan xaqa, waxaad kaalmaysataan samir. Naftu ku xabis wey, naftu ku cadaadiya inay sidaa ogolaato. Samir bay u baahan tahay. Ninka naftiisa waxaa karsiinaya oo naftiisa halkaa ka soo baxday lee samir bay u baahan tahay. Iyo waxay u baahan tahay in Ilaahay lala xiriiro, la yidhaha Ilaahu adiga gacanta i qabo, Ilaahayow adiga yacni iigu kaalmay, Ilaahay salaada tuko, in Ilaahay kugu kaalmay xaqaasi naftaada inay ogolaato oo raacdo waxyaalahan inay isku dhisayso aad ka tagtid.
Kolka waxaa leeyahay labadaasii kaalmays. Ilaahay naftiisa bani aadamku waa og yahay yani dhibaatadiisa iyo nafta wuxuu kala kulmo. Markii ninka sidaas oo kale u weyn oo raacayo nin aan hadda kor la oqoonin oo raacaya oo darajadiisa ka degaya, dhibaato weyn bay ku tahay. Kolka waxay u baahan tahay inuu naftiisa xabiso oo cadaadiyo oo karsiiyo inay u hoggaansanto. Samirkaas waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu Ilaahay la xiriiro oo yidhaahdo: Ilaahay, adigu gacan igu sii nafteeda, waad arkaysaa, si ay nafta u laymaysanto oo u raacdo xaqa ay u ogolaato. Labadaa kaalmaystaa le arrintii way adag tahay. Wastaciinuu bisabri wasalaati. Wa inahaa damiirka xagoo noqonaya, wa inahaa salaati ama wa inahaa isticaanadu, labada waa loo celiya, labadaas midkood oo celi ama labadaba. Wa inahaa dacwadii ee sabr iyo salaad lasugu yeero, labadaasna waa la yidhaha, laakiin salaada loo badiyay. Wa inahaa salaadii lakabiiratun tugeyn wey, oo bimacnaa culus. Weynid waxaa loo jeedaa way culus tahay, ilaa cala alkhaashiciin. Haddaa isticaano tiraa, isticaanadii bisabri wasalaati la kaalmay, lakabiiratun tugeynoo culus wey. Ama wainahaa salaadii lakabiiratun tugeynoo culus wey, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan oo qalbigooda jilicsan oo quuyin yahay oo Ilaahay khayr ka raadinayo, kuwaas maahee way culus tahay. Weynid waxaa loo jeedaa culays. Aladiina khaashiciintii yadunnuuna malaynayo annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwii la kulmi inay yihiin berri, kuwii rabbigooda la kulmi sidee, macnaa in lasoo bixinayo, intay dhintaanba lasoo bixinayo oo rabbigooda la kulmayo. Wa annahum iyagu raajicuuna kuwa noqonayo inay yihiin malaynayo, ilayhi ilallahi, Ilahay kuwii ku noqonayo inay yihiin malaynayo. Dhanniga siyaalo badan baa lagu fasira, halkan waxa ugu sahlan bimacnaa yaqiin ugu fasir, bimacnaa yaqiininayo. Dhanniga yaqiin waa loogu isticmaala, bimacnaa khushuucan wuxuu gaarsiisan yahay xataa malo keliya ta ku filan inay Ilaahay la kulmaan ay malaynayaan, in Ilaahay ay u noqonayaan ay malaynayaan, malahaasaba ku filan wey. Laakiin malaha looma jeedo sida yani culimada ay u badan tahay, yaqiinta loo jeeda. Kuwa yaqiininayo inay beri Ilaahay la kulmayaan oo isaga ay u noqonayaan oo waxay adduunkan samaysan ku abaalmarinayo, kuwa sidaas yaqiininayo, kuwaasi salaada way u fududahay, kuma cusla kuwaasi. Maxaa yeelay faa'iidada way arkaya, faa'iidada ka dambayso ayay arkaya. Ninka hadduu arkayo shaqadan oo qabanayo faa'iidada ka imaanayso, faa'iidada ka soo burqanayso markuu arkayo, shaqadan way ku dhib yaraanaysa. Laakiin ninkaanan ogeyn waxaa faa'iido ku jirta inuu beri rabbi la kulmayo, Ilaahay u noqonayaan oo qofka laga abaalmarinayo, ninkaanan ogeyn way ku culus tahay. Yaa banii Israa'iila, mar labaad haddana reer banii Israa'iilu, idkuruu xusa nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina aan idinku nicmeeyey xusa oo halmaamina. Wa annii anigu fadaltukum inaan idin fadilay oo dheeraad idin siiyey cala alcaalamiina, caalamiinta inaan idinka fadilayn xusa. Mar labaad baa la leeyahay. Waxaa sidaa loo leeyahay tawkiid baa ku jira. Kan kale waxa weye nicmooyinkii baa la tirina. Nicmooyin kolka hore aan soo tirin xusa la leeyahay iyo hadda la tirin doonaa. Tii hore waxay ahayd nicmadaydaas xusa oo ha ka hor imaanin waxaan wato saa u toosnaadeen. Wa annii fadaltukum, kolka reer banu Israa'iil caalamiintii waktigooda joogay baa laga fadilay. Maaha weligood inay fadli badan yihiin, maanta Ilaahay agtiisa iyagaa ugu liita. Oo wattaquu cabsada iska jira yowman maalin, yoomkasoo laa tajzii aan gudaynin nafsun nafs can nafsin naf kale aan ku gudaynin shay-an shayna aan ku gudaynin. Maalinta nin weyl nafta walba iyadaa iska shuqloono, nafna ma gudi karto naf kale wixii ku waajibay, wixii laga rabay kama gudi karto oo tira war waxa lagu haysto ama adigu lagaa rabay anaa qaadayo, naf odhan karta ma jirto. Sababta oo mid walba iyagaa isku shuqloon, iyaga yaa isku shuqloon. Kolka naf kale inay wax u tarto, ay wax ka qaado, ay wax ka guddo ma suuradayso. Walaa yuqbalu aan la aqbalin minhaa nafta hore xaggeeda shafaacatun shafaaca oo naftan dambe u shafeecdo oo tiraahdo Ilaahay waxaana laga daayo. Walaa yuukhadu aan la qaadaynin haddana minhaa naftii hore cadlun furashan aan laga qaadayn, anaa furanayo intaasaan ka bixina aan laga qaadayn. Maanaa naftii hore naftan dambe waxba kama gudi karto. Shafeeca hadday tiraa waan u shafeecayaana laga yeeli maayo. Hadday tiraa anaa wax ku furuna laga yeeli maayo. Walaa hum aanan ahayn weliba haddana hum nafafyaalkii, hum maxay u noqonaysaa? Nafta dambe u celi, maxaa yeelay ama nafta hore u celi, waxa weeye waa nakira fi siyaaqi nafyi tacumu wey, labadaba waa nakiro, kolka waa iska caam. Kolka humta nufuusta u celi oo nafta hore laga fahmay ama nafta dambe laga fahmay u celi. Walaa hum aanan ahaanin nufuusteena yunsaruuna kuwa loo hiiliyo aanan ahaanin.
Kuwii loo hooliyo xoogna wax ugama qaban karto. Kolka humta waxaad u celinaysaa nufuustii laga fahmay nafti hore yaad u celinaysaa. Kolka waxaa weeye naftii hore waxbana ma guri karto, shafaacatan dama shafaacatan laga yeeli maayo, waan furanaya laga yeeli maayo, xoog baan wax ugu qabanaya aan ugu hirinayana miyaad ma jirto. Waqti ka sheekeey haddaa tihiin reer bani Israa'iilo, najaynaakum aan idin badbaadinay min aali fircawna, nicmooyinkii baa la tirinaya, Fircawn iyo aalkiisa aan idinka badbaadinay, Fircawn iyo aalkiisa aan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum xaale ay Fircawn aalkiisa idin mayricinaya suu'a alcadaabi, cadaabkiisii xuma idinku mayricinaya. Yacni cadaabka mayricinta waxa weye xoolaha inaad ku celcelisid meel daaq leh yaa mayricin la yidhahda. Kolka aali Fircawn reer bani Israa'iil way dhibi jireen, dhibaatadaasi habeenii maalin ku noolaan jireen. Kolka waxay lama tahay reer bani Israa'iil xoolo la mayricinayo, dhibaato cadaabka lagu mayricinayo oo inayna ka bixin aan la rabin, saas oo kale cadaab baa lagu mayricinayo, macnaa waxa weeye cadaab bay ku jireen. Kolka yasuumuunakum bimacnaa mayricinti min saama almaashiyata baa laga keenay, yacni maashiyadii bay mayriciye oo kale ah. Ama waxaa tidhahda yasuumuunakum ey yuuluunakum xaalo idinla xiriirinayaan suu alcadaab cadaabkiisa xun, ama yulxiquunakum xaalo idin heleeshiinayaan suu alcadaabi cadaabkiisa xun. Intaba waa lagu fasiraa. Saas dhibaatadaas idin geysan jireen. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay idinka badbaadiyey. Cadaabkaas idinka mayricin waa maxay? Yudabixuuna way gowracaan abnaa'akum wiilishiinay gowracaan, wayastaxyuuna way ka seexaan oo ka tagaan ee baaqi yeelaan nisaa'akum naagihiin, naagahana way ka tagayaan hablaha raggan wiilishiina way gowracayaan. Kolkaa waxaa ka soo baxaya bulshada haddii waxa wixii wiil dhashan laga gowraco hablahana la daayo, muddo kadib waxaa soo baxaysa bulsho ka kooban odayaal cutush ah iyo hablo ka kooban. Qofka bulshadii way dhimatay, waa daciif wey, wax ka daciif badan ma jiro. Bulsho ka kooban odayaal iyo haween. Fiiri, kolka haweenka waxay u baaqiyeen, haweenka dee way ka adeeganayaan, dharkay u dhaqayaan, waxbay u samaynayaan. Kolka baqiinta ay ka baqi lahaayeen nimankan reer bani Israa'iil inay iyagu inqilaabaan ay ka baqi lahaayeen ma suuradaysa, odayaal iyo waxa weye haween wey, shaqadiina way ku gudinayaan, cabsidii ay ka baqiyeen inay inqilaabaanna ma suuradaysa. Kolka saasay saa u yeelayaan, cadaab xun wey. Yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna xaale ay gowracayaan abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna ay ka tegayaan bimacnaa ka seexayaan nisaa'akum naagihiina. Wafii daalikum, wafii daalikum xagee u noqonaysaa? Wafii daalikum siina lasoo sheegay oo min alinjaa'i ah, badbaadinta laidin badbaadiyey ah dhexdeeda waxaa ku sugan balaa-un, balo ayaa ku sugan, imtixaan, balahaasoo cadiimun weyn, kaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ahaaday. Nicmo weyn haddii lagu siiyo imtixaan baa ku jirta. Iminku waa la badbaadiyey, imtixaan weyn, waa nicmo, waa nicmo laska imtixaanayo wey. Albalaau wuxuu ku dhacaa nicmada laska imtixaan, balaa-u wuxuu ku dhacaa dhibaatada laska imtixaan. Labada balaa la yidhahda balaa'an xasanan baad maqashaa, balaa'an xasanan waana bala waana wanaagsan, waa khayr laska imtixaanayo. Wa fii dalikum min injaa balaaun min rabbikum cadiimun. Ama waxaad tidhaahdaa wa fii dalikum kaasiina lasoo sheegay oo waa maxay? Oo cadaabkaas su'al cadaabkaas ah oo tadbiixi iyo naagihii laga taga su'al cadaabkaasi balaa-un balaa ku sugan, balahaasoo cadiimun weyn min rabbikum, dhibaatada laidin geysanayo dhibaato weyn bay ahayd. Kolka labada markaa u celisid buwasa. Waid waqti ka sheekeey, ka sheekeeya haddaa tiin reer bani Israa'iil, faraqnaa aan kala bixinay bikum idinku aan idinku kala bixinay albaxra badda aan idinku kala bixinay, baddii idinka horreysay oo xagga dambena Fircoon iyo qoomkiisa idinka soo socdeen. Qisooyinkan iminka halkan aan lasoo gaagaabinayo suuradihii Maka ayaa lagu soo faahfaahiyey, kolka waa lasoo gaagaabinaya, nicmadan baa la xusuusinaya wixii loo sameeyey. Waid waqtigii faraqnaa aan kala bixinay bikum idinku albaxra baxriga aan idinku kala bixinay oo fa anjaynaakum aan idinku idin badbaadinay, badda aad ka tallaawdeen, baddii baa ka hor timid. Ilaahay unbaa baddii nabi Muuse markuu ku dhuftay usha, baddii unbaa waxaa ka baxay 12 jid, biyihii unbaa isku xarkagay, biyahan isma haystaan, waxay noqdeen buuro buuro oo dhexda bannaan. Biyihii baa 12 jid ka baxeen, biyihii baa xarkagayo iskuma darsamaya, 12 jid baa ka baxay, iyaguna 12 qolay ahaayeen. Kolkaasay gudbeen. Markay gudbeen yaa Fircoon iyo qowmkiisa daba socday yidhaah kuwaan bay gudbeen, annaguna aan galna. Markii kii reer banu Israa'iil ugu dambeeyey oo ka baxay qoomkii Fircawnna kii ugu dambeeyey oo soo galay badda ayaa lagu maasiyey reer banu qowmi Fircoon.
Faanjaynaakum, idinku aan idin badbaadinay, wa aqraqnaa, aan maashaynay, aala fircauna, fircawn aalkiisana aan maashaynay, wa antum idinka oo tanduruuna fiirinayo. Maxay fiirinayaan? Bad in iyagu lagu kala bixiyo u kala baxday way arkayaan, in iyagu badbaadiy way arkayaan, in qowmkaasi aali fircawn la qarqiyo way arkayaan. Tanduruuna mafcuulka saddex baa u noqonaya. Wa antum tanduruuna, idinka oo fiirinayo, injaa'akum, badbaadinta laidin badbaadiyo, iyo wa igraaqa aali iyo alfarqigi. Wa antum idinkoo tanduruuna fiirinayo dalika almadkuura kaa la soo sheegay oo min alfarqi bikum albaxra ah, iyo wa injaa'ikum iyo wa igraaqi aali fircawn, idinkoo fiirinaya indhaha ku haya. Waxaas wax laydinka sheekaynaya ma saasaad ahaydeen. Ama tanta loo celiyo, wa antum tanduruuna, idinkoo fiirinayo aali fircawn sidii loo qarqiyey, laakiin saddexda in loo celiyaa kasi fiican. Waid waqti haddana ka sheekay wacadnaa aan la wada hotanay Muusa, nabi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen aan la yaba hotanay. Yani 40 habeen bay noqotay. Waacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin, 40kii wey. Waxa weeye markay badda ka tallaabeen yaa kolka horeba nabi Muuse markuu tegey reer banu Israa'iil Fircoon agtiisa ay joogeen, markii Fircoon inaga aan kala hagaagno, Ilaahay wuxuu noogu ballan qaaday kitaab aan ku soconno oo isku xukunno in Ilaahayna siiyo. Saasay ahayd. Iminka reer banu Israa'iil way madax banaanaadeen, cadaawahoodii waa la halaagay. Mar maadaama ay madax bannaan yihiin, kitaabkii loo ballan qaaday inay isku xukumaan oo la siiyo, kitaabkii bay u raadiyey. Wuxuu yidhi meeshaan jooga Jabal Tuur, meesha waagi hore laigula hadlay oo nabinimada laiga soo laiga soo diriyaan tegayahay, meeshiisa Ilaahay igu ballamiyey kitaabka saan raadinaya, isaga oo 40ka maalmood soomayo, cibaado ku dhex jiro. Kolkaasuu yidhi halkaan igu sugo oo sidaan ahaada, sidiina ahaada, ha isbedelina. Wuu baxay, Tawraad buu u doonay. Bal way arkayaan wax alle wixii oo sameeyey nabi Muuse, cajaa'ibta Ilaahay u sameeyey, iyagu badda Ilaahay badbaadiyo, cajaa'ibta idil way arkayaan. Isla marka kitaabkii lagu maqan yahay iyo jay ay ka dhigteen ilaah. Sababtan waa maxay? Reer bani Fircawnkii ay ku yimaadeen iyo qowmkiisa iyo ilaahyaalkood waxaa ka mid ah diib diyaasha caabudi jireen. Kolka wixii waxay ku nimankan waxay ku abaabeen oo ku barbaareen dadka iyuu gumaysan jiray wixii la fiicnaa baa la fiican. Bani aadamka waa sidaas wey. Dadka iyuu gumaysan jiray wixii la fiicnaa yaa qalbigooda weli ku jira, tii baa laga fujin la'yahay. Waa adduunka ilaah maanta waa sidaas wey. Dadkii wax gumaysan jiray waxay wataan ubad mooda inay fiican yihiin, saas oo kale oo lagaba socdaa saas oo kale. Bani aadamka dabeecadiisa waa sida. Ilaahay baa ka soo badbaadiyey, haddana weli qalbigii dibigii reer bani Israa'iil, reer Fircoon ay caabudi jireen yaa qalbiga kaga jira. Uma bacdigeed ittakhadtum, aad samaysateen, alcijla, dibigii, ilaahan, ilaah aad ka samaysateen. Foolxumadaysa loo doonaya. Wa antum idinka oo daalimuuna dulminaya, xaqa dulminaya, naftiinana dulminaya. Uma bacdigeed markaad samaysateen kadib cafownaa, waan cafinay, cankum, idinku waan idin cafinay, min bacdi daalika, min bacdi ittikhaadikum alcijla ilaaha, markaad cijliga aad ilaah ka samaysateen kadib haddana waa laydin cafiyey. Bal feeri khayrka loo sameeyey, dib ba ilaah ka samaysteen gardaradooda, haddana Ilaahay waa ka cafiyey. Waxba ha u noqonina. Wigii waa la gubay sida suuratu dhaha ee sheegaysa. Nabi Muuse soo noqday, wixii marka dambe waa la iska cafiyey. Hadda bal waxa dulqaadka loo sameeyey iyo nicmada loo sameynaya fiir nimankan iyo isqalaca ay sameynayaan. Cafawnaa cankum, aan idin cafinay, min bacdi dalika, min bacdi ittikhaadikum alcijla ilaaha, lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Waxaa laydin cafiyey waxaa weeye likay tashkuru, inaad shukridaan. War idinkoo waxaasoo idin arkayo gardaradaa sameeyey, weli haddana idin cafiyey, Ilaahaygaas mar dambe ku ballan furi mayna inaad tidhahdaan Ilaahay adaa shukrigaa iska leh. Saas oo kale loo sameeyey. Waid waqti ka sheekey aataynaa aan siinay Muuse, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Tawraata aan siinay, walfurqaana, kitaabkii xaq iyo baatilka kala bixinayo aan siinay. Waa Tawraat naftiisa, kitaabna wuu yahay, furqaanna wuu yahay, sida kitaabkeena oo kale. Kitaabkeenana furqaanna wuu yahay, kitaabna wuu yahay. Walfurqaana iyo kitaabkii xaq iyo baatilka kala bixinayo aan siinay. Maxaan u siinay? Lacallakum, waxaad mudantihiin reer banu Israa'iil haddaad tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Ilaa maxaa yeelay kitaabkaa ka hor waxa laydinka rabo oo idinku idin faa'iido idinku jirto iyo waxa idin halisgelinayo oo idinku aan idin fiicnayn ma kala garanaysaan. Kitaabku waxaa laydin siiyey inaad hanuuntaan, wixii dantiina inaad qabsataan adduunya aakhira, wixii adduunya aakhira idin dhibayana aad ka badbaadaan. Ilahay baa idin caqli celinaya, Ilahay baa idin xukumaya, Ilahay baa idin maamulaya. Isagaa yaqaano adduunkan wixii danta ku jirto, isagaa yaqaano adduunkan wixii halis gelinayo. Kolka kitaabku waxaa laydin siiyey inaad hanuuntaan oo wixii dantiina ay wixii kale aad ku kala hanuuntaan, sidaas laydin siiyey. Bal nicmadaas xusuusta la yidhi. Waid waqti ka sheekay qaala uu yidhi haddana Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi qowmkiisa oo ku yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, inakum idinku dalamtum waa dulmiseen, anfusakum nafafyaalkiinii baad dulmiseen, biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, samaysashadiina dar sababteeda ku dulmiseen, alcijla cajligii aad ilaahan ka samaysateen. Naftiina waa dulmiseen bisababi itikhaadikum, samaysashadiina, alcijla cijligii ilaahan aad ka samaysateen ayaad ku dulmiseen. Kolka fatuubuu, tooba keena, usoo noqda ilaa baari'ikum, ilaahay diin idin abuuray oo nicmooyinkii hore idin soo siiyey u tooba keena, oo faqtuluu dila, anfusakum nafafyaalkiina dila. Markii dibigii ay samaystaan ay ka tooba keenayeen, tooba keenkii waxaa la yidhi toobadii waxaa laidinkaga aqbalaya isdila idinku, kiina aan dimbaabin kii kale ha dilo, kiina aan caabudin kii kale ha dilo, isdilaa la yidhi. Markaasay dee seeftii qaateen si isu jafayeen, kolkay dee intaasoo kumaankum ay iska laayeen. Yaa markii dambe Ilahay yidhi joojiye, waa laidinka aqbalay, waa laidinka aqbalay. Tawba adag bay ahayd. Waxaa sidaa loo yeelaya nimankan waa niman qallafsan wey, in sidaa la yeelanaya ma hanuunay, hadal wax kama taray. Waa nimanka hadda dibi caabuday, iyadoo dhibaatadii Nabi Muuse ka soo maray reer Fircoon ogyahay, iyadoo hortooda lagu mashay arkayeen oo Tawraad lagu maqiiyey, iyo hadda dibigii ay ilaah ka dhigteen oo Fircoon ilaahay, Fircoon yani ilaahyaashiisa kamid ah. Kolkaas waa wax lala yaabo wey. Kolkaasaa lagu adkeeyey, waxaa la yidhi tawbad waa laydinka aqbalaya, laakiin islaaya. Kolkaasay qaateen oo say isu jafayeen, markay dee intaas iska laayeen kadib baa la yidhi joojiya. Kolkaas intay dhimateen waxaa la yidhi waa ahlu jannada, waa shuhada, waa laga aqbalay tawbada. Intii nool waa loo dembi dhaafay, waa laga cafi. Faqtuluu anfusakum daalikum almadkuuru kaa la soo sheegay oo min atawbi wa qatli anfusikum ah yaa khayrun khayr badan lakum idinku idin khayr badan cinda baari'ikum ilaahaygi idin abuuray agtiisaasaa idin khayr badan. Maxay idinka khayr badan tahay? Idinka oo ku jira dembigaa, idinka oo ku jira xumaantaa, waxaa ka khayr badan in Ilaahay idinka aqbalo tawbadii, oo kolkaa tawbadii la idinka aqbalaya, wixii dhintiina waa shahiid, wixii kalena waa la cafiyey. Saasay idinku khayr badan tahay. Haddii aad sidaa tihiin sameeya, dee foolxumo iyo dembi baad korsanaysaan. Daalikum almadkuur kaa lasoo sheegay oo min atawbi wa qatli alanfusi ah yaa khayrun lakum idinku idin khayr baa cinda baari'ikum ilahay idiina agtiisa. Sidii bay sameeyeen. Kolkaa Ilaahay fataaba waa tawba aqbalay calaykum idin korkiina Ilahay baa idinka tawba aqbalay, oo kuwii dhintayna shuhada laga dhigay, kuwii kalena waa la cafiyey. Inahu Ilaahay huwa isaga attawaabu kii tawba aqbal badan wey, alraxiimu ee naxariista. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, waid waqti ka sheekay haddaad reer Banu Israa'iil baan u wadaa, qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina rumayn mayno, laka aduu kuu rumayn mayno, inuu Ilaahay Towraad ku soo siiyey oo kula hadlay ku rumayn mayno, inuu Towraad isaga ku soo siiyey kuu rumayn mayno, inuu kula hadlayna kuu rumayn mayno, xataa intii naraa aan aragno Allaha Ilaahay jahratan caddaan aan u aragno, aan aragno Ilaahay oo inuu kula hadlay aan ogaano, inuu Towraad kusoo dhiibay aan ogaano, haddii kale kuma rumaynayno. Waxaa loo jeedaa kolka hore nimankan way rumaysanayaan. Waa nimankii markii towbada laga aqbalayay damba oo Nabi Muuse soo noqday miiqaadkii 70 oo soo kaxaystay weyaan baa la yidhahdaa. Meeshan waxaa weye khilaafaadkeeda way badan tahay. 70 oo soo kaxaystay wey. 70kii markii kitaabka loo soo dhiibay, Ilahay isaga la hadla kitaabka loo soo dhiibay, yay isbedeleen. Waxay yidhaahdeen waa inaan rumaynta asalnimada way rumaysan yihiin Nabi Muuse, laakiin hadalka tan iminka ah inaad Ilaahay kula hadlay, inuu isaga ku siiyey ah, ku rumayn mayno, ku qiri mayno, na tus Ilaahay aan kula aragno, ila waxaan kuu soo raacnay waa inaan wax kula ogaano. Saasay yidhahdeen. Markay sidaa yidhaahdeen, fa akhadatkum waxaa idin qabatay asaaciqatu, biriqdii baa idin qabatay. Biriq baa ku dhacday, qaylo waa lagu qayliyey, adi wax biriq sida oo kale u qayliya yaa ku dhacay. Maxaa yeele Ilaahay inay arkaan kolkaa suuragal uma ah. Wa antum idinka oo tanduruuna fiirinaya yaa idin qabatay. Way dhinteen kuwii sidaa lahaa idin, way dhinteen. Biriqdaasaa ku dhacday, eer qayladii baa baabi'isay, qayladii biriq ama qayladii lagu qayliyaa biriq oo kale ku noqotay. Fa akhadatkum ay idin qabatay asaaciqatu, biriqdii ay idin qabatay, wa antum idinkoo tanduruuna fiirinay meesha ku wada baktiya. Uma markaas kadibna bacatnaakum aan idin soo bixinay min bacdi mowtikum, dhimashadiina bacdigeed aan idin soo bixinay. Markii la yidhi waa la irab daran tihiin, Ilaahay matusnahay ku rumayn mayno, waa irab darro wey. Nabi Muuse mucjizooyin buu haystaa, inuu run sheegayda way ogsoon yihiin, wax badan bay arkeen, laakiin Ilaahay aan arrinaa ku tusinayno waa irab darro. Kolkaasay dhammaadeen. Markay dhammaadeen haddana ay dhinteen oo wada dhinteen oo naftii ka baxday, haddana Ilaahay waa soo nooleeyey. Ilaahay wuu soo nooleeyey subxaanahu watacaala, wuu soo nooleeyey.
Lacallakum waxaa maxaa laidin soo nooleeyey? Lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay ku shukridaan, inaad Ilaahay ku shukridaan baad mudan tihiin. Bal Ilaahayga saa idin sameeyey inaad haddana aad ku shukridaan oo aad cibaadadiisa aad u wadaan. Niman waxay niman qallafsan, cuquubo adag in lagu qaado maahe, si kale faa'iido ma laha. Cuquubada adag maahe, nimanka saa u maskax adag oo macangaga ah saasay ahayd. Bal markaasina xusuusta layidhi kolkii dambe adiga Nabi Muuse Ilaahay u toogay baa la yidhahdaa. Wuxuu u toogay haddii nimankan baaba'aan waxaa suuriyay haddana reer
Bal markaasina xusuusta layidhi kolkii dambe adiga Nabi Muuse Ilaahay u toogay baa la yidhahdaa. Wuxuu u toogay haddii nimankan baaba'aan waxaa suuriyay haddana reer Bani Israa'iil laftooda inay yidhahdaan nimanka isagaa laayay, isagaa doortay inay halaagsamaan buu ugu talagalay. Kolkii Ilaahay buu toogay, Ilaahay wuu u soo nooliyey. Wadallalnaa waxaan hooseynay calaykum korkeena aan haraynay, calaykum korkeena aan ku hooseynay alghamaama daruur yaan ku hooseynay. Waa markii ay badda ka tallaabeen oo layidhi Baytulmaqdis gala, ay diideen oo layidhi 40 sanaba gali maysa, meesha aad wareegaysa 40 sanatan yatiihuuna fi lardi. 40-kaa sana Siinay bay wareegi jireen. Siinay waa meel bannaan ah, waa meel bannaan. Kolka iyagoo cuquubadaas ku dhacday meel bannaan ah 40 sano ayaa lagu maaragtay ayaa layidhi gali maysa. Maxaa yeelay waxaa layidhi Baytulmaqdis Ilaahay baa idiin qoraya gala, Ilaahay baa idiin qoro, waad guulaysanaysana gala layidhi. Kolkaas yidhaa ma galin, dad waaweyn waxaa jiro xoog badan baa jooge, aniga ma galin. Way diideen. War Ilaahay baa idiin qoray leeyahay gala wey. Maya, anugu dadkaa lama dagaalamin, haddaan rabnaa aan dagaalamo horta ha ka baxeen beledka, markay ka baxaan oo khali ka dhigaan baan anaguna tagaynaa, saasay yidhahdeen. Misaasa la helaya cadaawa inaad ka bixisid maa misagaa ku bannaan. Fadallalnaa waxaan hooseynay calaykum korkiina waxaan ku hooseynay alghamaama daruur. Meel ay meesha socdaan daruurba ka koraysa, dhulkaa bannaan qoraxda ka xigta. Kow wa anzalnaa waxaan dejinay calaykum korkeena almanna, shayga manniga la yidhaahdo. Waa shay waxa weeye sida waxay kutubta waxay ku tilmaamaan sida xabag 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 roob ku da'ay oo kale wey. Kolkaasay sida malabkan way u macaantay, xoogaa dhanaanna way leedahay. Waxa weeye dadka reer magaalaha oo aad u barwaaqaysan oo kale waxyaalaha ku faakihaystaan ee cuncunaan. Kolka meelaha qaar buu adduunka ku da'i jiray, meelaha Ciraaq iyo iminka Siinaay markii la joogay dhagaxa kuuskuusanoo yaalyaalla iyo korkiisa kusoo da'i jiray habeenkii waqtiga dharabka da'a, maaragtay waqtiga dharabka habeenkii da'a oo salaad subax yani qoraxda ka hor ah, markaas oo kale kusoo degi jiray dhagaxyada kuuskuusanoo meesha saal yaalla. Kolkaas halkaa ka uruursan jireen. Kolkaa muxuu noqonayaa? Faakiin weeyahay, wax macaan wey, ada ahaanna waa ugu filan yahay, faakihi ahaan kolkaa iyagu cunaya, waa wax macaan. Manigaas baan siinay, waa wixii cunto la siiyey kii ugu fiicnaa wey, oo waa faakiha ahaan ninkii cunto cunayo waxa uu cunaya ugu fiicnaa wey, oo faakihana oo cunay. Kaasi baan kusoo dejinay, kaasi urursan jireena cuni jireen. Iyo wasalwa, iyo shimbirta salwa la yidhaahdo. Salwa jamcu salwaatin wey, waa mufradkiisa iyo jamciisa ta'daa lagu kala farqi ah, sida baqaran iyo baqaratun oo kale. Sumaanana waa la yidhaha, sumaana sumaanaatun, sumaana mufrad jamcii wey, sumaanaatun waa mufradkii wey. Waa shimbir kuuskuusan wey oo cayilan, wa uu egyahay sida kabaraydan oo kale baadiyahan in iyaga waa kuuskuusan yahay, koox koox buu u socdaa. Shimbirta la yidhahdo wuxuu kamid yahay alqawaatic. Shimbirta qawaaticda waxaa weeye waa shimbirta xilligeeda meel u safarta, xagaagina meel bay aadaa, gugi meel bay aadaa, meel bay u jarmaadaa. Shimbir saas oo kale oo wada socda oo duulaya aad arkaysaa oo meel fog fog aadaya. Waqulnaa waxaan nidhi kuluu cuna, idinkoo tiihan ku jira cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kiisa wan wanaagsan cuno oo maniga ee salwada ah. Kaan idinku arsaaqnay oo maniga salwada ah kiisa wan wanaagsan, isagaa dayibaad ah, waa xalaal wey, waa wanaagsan yahay, kaasi wax ka cuno wey, ee lama wada cuni kartaan kulligiisa, wax ka cuno oo waa laidin fasaxay intaad rabtaa, nin waloog intaad rabtay maniga ka qaad, kanna intaad rabtay ka qaado cuno. Wamaa dalamuuna anaga lama ay dulminin markii wanaaggaasi idin ka abaaldareen oo xumaan ay ku bedesheen, markaas anaga Ilaahay wuxuu yidhi annaga nama ay dulminin, walaakiinse lagu noqon yahay kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiye anfusahum nafafyaalkooda dulmiye, oo dhibaatadii iyo dulmkii ay samaysteen cuquubadii ay ka mutaysan iyagoo ku dhacdayo annaga nama ay dulminin wey iyaga ma nafteed.
Waid waqti ka sheekay haddaatin reer Bani Israa'iil qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata qaryadan Baytulmaqdis ee gala, qaryadan Baytulmaqdis ee gala, Waa waa dambe weeyaan oo waxaa la yidhahdaa waqtigaas Nabi Muuse maba noolayn baa iyay riwaayaadka qaarkood yidhaahdaa. Oo fakuluu cuna waa tiihii wixii ka dambeeyey jugninkii markuu dhammaaday kadib oo qaryadii ay galayeen weeye. Fakuluu cuna minhaa qaryada xaggeeda wixii aad rabtaan ka cuna weye. Xaysu meel alle meel shiitum aad doontaan ka cuna, aklan cunid cuna, akligaasoo raqadan waasaca. Waxaa meesha ka fahmaysaa waxyaalaha barwaaqada qaryadaas raacsan ee ka baxoo idil inay xalaal u yihiin ee siday rabaan u cunayaan. Wadkhuluu gala albaaba baabal qaryati, qaryada baabkeedan irideedana ka gala, sujadan idinka oo sujuudsan gala. Markii ay galayaan oo ay furtaan dadkii joogay ay ka xoog badiyaan ay ka furtaan oo qaryadaas irideeda ay galayaan, waxaa layidhi waxaad gashaan idinkoo Ilaahay u khushuucsan oo sujuudsan gala. Maxaa yeelay waa nicmo weeye, waa khayr weeye. Waddankaasa waa ugu dambaysay aan la garanaynin waagii Nabi Yacquub zamankiisii waa ugu dambaysay dhulkaas Falastiin ee dhulkaas Shaam waagaasaa ugu dambaysay. Wax badan bay ka maqnaayeen, maanta Ilaahay u soo celiyey. Kolkaasaa la yidhi markaad galaysaan qaryadaasi gala idinka oo sujuudsan. Waa sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waagii markii Maka oo ka tegey oo Madiine oo tegey oo waagii dambe Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay gacantiisa Maka soo geliyey, markuu galayey isaga oo sujuudsan oo maanta maarkiisa hashi oo fuushanaa korkeeda ku sujuudsan buu galay nabigeena oo Ilaahay ugu shukrinayo, Ilaahay ku soo celiyey oo maanta gacantiisa soo geliyey Maka. Sidaas oo kale iyaguna ahayo Ilaahay idinka ugu shukrinayo idinkoo sujuudsan galaa layidhi. Waquuluu dhahaada sujuudiina dhexdeeda markaad galaysaan waxaad tidhaahdaan xiqatun dhahaada, xiqatun mas'alatunaa su'aashayda Ilaahay aan ku su'aalanaynayo xiqatun ridid weeye, oo wixii aan xumaan samaynay hadda kahor aad naga ridid, ama ma ahe sha'nuka sha'nigaaga Rabbiyow xiqatun ridid weeye oo wixii xumaan aan samaynay aad naga ridid. Calaa kulli xaalin waa khabar mubtadihiisuna waa mas'alatunaa ama ow sha'nukaba leer. Su'aasha aan su'aalanayna Rabbiyow xiqatun ridid weeye wixii aan samaynay xumaan aad naga ridid, ama mahe sha'nuka Rabbigaa Rabbiyow sha'nigaaga adigu xiqatun ridid weeye xumaanta aad naga ridid oo naga dhaafto. Sidaa dhahaada. Markaas sidaa tidhaahdaan naqfiru waan dhaafaynaa lakum idinku waan idiin dhaafaynaa khataayaakum gafafyaashiina hadda kahor aad samayseen waan idiin dhaafaynaa. Wasanaziidu waan u ziyaadinaynaa almuxsiniina kuwii muxsiniinta ee camalkoodu wanaajiyey si sharciga waafaqsan ku wanaajiyeen waan u ziyaadinaynaa oo ajrigoodii tawaabkoodan u sujuudsan aad gashaan kiina dembiga ahaa dembiga waan ka dhaafaynaa, kuwii kale ee muxsiniinta ahaana iyaguna ixsaankoodii waan u ziyaadinaynaa, wanaagii ay sameeyeen waan u ziyaadinaynaa. Sidaas baa lagu yiri. Kolka waa maxay arrintii sidaa marka lagu yiri maxay ka sameeyeen? Waxay ka sameeyeen ayadana sheegaysa fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, kulligood ma bedeleenna kuwii xumaanta waday wey. Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay way bedeleen bilqowli aladii qiila lahum qowlkii iyaga lagu yiri oo xiqatun dhahaada ah way bedeleen. Maxay ku bedeleen? Qowlan qowl bay ku bedeleen, qowlkaasoo hayra aladii qiila lahum kii iyaga lagu yiri keyrkii ah, hadalkii hore lagu yiri oo xiqatunta way bedeleen, qowlan qowl bay ku bedeleen ku bedel qaateen, qowlkaasoo hayra aladii qiila lahum kii lagu yiri keyrkii ah xiqatun dhahaada la yiri. Ma wax kale yidhaahdeen ba layidhi. Waxyaalaha kale ay yidhaahdaan waxaa lagu sheega waxaa kamid a inay yidhaahdeen xindatun, qamadiga xindada, xindada waa burka wey, qamadiga wey. Xindatun inay yidhaahdeen dad beeraley oo cunto iyo waxaad ka fikiraya ah xiqatun dhahaada meeshii la odhan lahaa ayay yidhahdeen xindatun oo nin bay ku dareen. Waa gardarro wey, waa dulmi wey, waa jees jees wey, waa cayaar cayaar wey, waa foolxumo wey. Marba hadday soo galeen beledkii oo layidhi meesha rataan ka cuna, kolku waxay leeyihiin xindatu, waxay cunaan iyo waxaas wey. Hadalkii ay Ilaahay kugu shukriyo Ilaahay xiriirkiisa oo dembiga looga dhaafi lahaa lagu wanaajin lahaa way ka tageen. Niman waxay cunaan ay ku fikirayo saas oo kale noqdeen, xindhatun bay yidhaahdeen.
Kolkaas anzalnaa waxaan dejinay cala aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo hadalkaas yiri korkooda waxaan kusoo dejinay rijzan cadaab ayaan kusoo dejinay, min asamaa'i samada xaggeedaan kaga soo dejinay, ama cadaabkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ahaaday ayaan kusoo dejinay. Ilaahay baa ku riday cudur ama daacuun iyo balaayo, adugu waxay doontaba ahaatay cadaab baa lagu riday. Waxaa lagu fasiray cadaabkaas inuu daacuun ahaa, wax kalena waa lagu fasiray. Calaa kulli xaalin way ku baaba'een, cadaab baabi'iyuu ahayd ay ku baaba'eenoo oo kumayaal ay kaga dhinteen. Bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu ahaanshahoodu sababtii yaan ugu ridnay, yafsuquuna kuwa faasiqnimo sameeyey ay yihiin, faasiqiin ay yihiin. Faasiqiin waa kuwa daacada Ilaahay ka baxa. Fisqiga waxaa la yidhahda alkhuruuju can daacati illaah, alkhuruuju can asiraati almustaqiim yaa fisqiga la yidhahda. Bisababi maa kaanuu ahaanshahooda sababtii yafsuquuna kuwii faasiqnimo sameeyey ay yihiin, daacada Ilaahay ka baxay, jidka Ilaahay ka baxay ay yihiin sababteed yaan cadaabka ugu soo ridnay, waa la cadaabay. Taasana waxaa la yidhi bal ka sheekeey haddaa tihiin baad xusuusintiina aad taariikhdiina waa taqaaneen. Waid waqti ka sheekeey istasqaa oo waraab oo roob dalbay dheh, mayma roob ma ah, yani waraab dalbay. Istasqaa roob ma dalbin, waraab uu dalbay, way oomanaya. Waid waqti ka sheekeey istasqaa oo waraab dalbay Muusa, nabiyullaahi Muuse oo waraab dalbay, liqowmihi qowmkiisa waraab oo u dalbay. Faqulnaa waxaan nidhi markuu nabi Muuse waraab u dalbay, idrib garaac nabi Muuse ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo, dhagaxa ku dhufo. Dhagaxaas ma dhagax mucayan ah oo nabi Muuse oo haystay oo miya, mase waa dhagax mucayan oo isaga loo tilmaamay wey, mase waa ayi dhagax, dhagax midkoo doono qaada isaga dhufo. Intaba dee Ilaahay baa yaqaano miduu ahaa. Culammadu way isku khilaaftaa aaraacdaasi, laakiin waxay yidhahan waxaa habboon ee mucjizada ku habboon in ayi dhagax ku dhufo la yidhaahdo, oo dhagaxa gooni oo cajaa'ib gooni ah leh inuusan ahaanin, oo saasa mucjizada ah. Mar alle markuu nabi Muuse yani markay waraab dalbaan ayi dhagax buu ku dhufta, biyaa ugu yimaada ayi dhagax. Taasa mucjizada ku cajib badan, dhagax gooni ah oo dhagaxyada ka duwan oo si gooni ah waxaa ka cajib badan dhagax kasta inuu ku dhifto oo kolka biyaha ka yimaadaan. Faqulnaa waxaan niri idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Dhagaxii buu usha ku dhuftay. Fanfajarat waxaa burqatay minhu dhagaxii xaggiisa 12 caynan, 12 ilood baa kasoo burqatay. 12 ilood. Maxay reer Banu Israa'iil waxa weye 12 qolay ahaayeen, 12 wiil oo nabi Yacquub oo dhalay way ku abtirsan jireen. 12 wiil oo nabi Yacquub oo dhalay way ku abtirsan jireen. Qolo kastaba aabahoodii 12-kaas wiil ka mid ahaa magaciisay sidataa. Kolkaa maadaama 12 qole ay ahaayeen, kolkaa 12 ilood baa loo sameeyey. Il kastabana qolaa ka cabaysa, il kasta 12 ilood iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay ka burqiyey dhagaxii. Fanfajarat minhu 12 caynan, 12 ilood baa kasoo burqatay. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin, qad calima wuu ogaaday kullu unaasin dad kastaba mashrabahum makaano cabkoodu meeshay ka cabayaan waa ogaaday. 12-kaas qolo, qolo kastaba isha ay ka cabayso way ogtahay, isha ay ka cabayso way ogtahay. Dad badan bay ahaayeen, way nidaamaysan yihiin. Kolka 12-ka qolo kastaba waxay leedahay nin u madaxa oo xaalkooda la socdo. Kolka si aan laiskugu darsamin ama xaalkooda aanan iskugu qasmin, kii maarata waxaa nidaamkaasaa loo sameeyey. Kolka qolo kastaba isha ay ka cabayso way og tahay, ishaasay ka cabaysa, isha kaa shaqo kuma laha. Qad calima wuu ogaadeen kullu unaasin dad kastaba mashrabahum isha maqaanka ay ka cabayaan oo isha ay ka cabayaan waa ogaadeen. Saasay u nidaamaysan yihiin. Kolka saasay biyihii Ilaahay ugu nacmeeyey. Biyihii way haystaan, cuntadii way haystaan, qoraxdiina daruur baa ka xigta. Waqulnaa waxaanu nidhi markaas kadib waxaanu nidhi kuluu cuna oo manigii salwihii cuna, washrabuu cabba oo biyahan ka cabuy. Kuluu cuna min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa wax ka cuna oo manigii salwigii ah. Washrabuu cabba min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa wax ka cabba oo biyahan ah, biyahan ah. Maxaa yeele waxa la cunayo waxa la cababay waa labadaba waa risqi. Walaa tacsaw ha fasahaadinina, ha xadgudbina fil ardi arlada dhexdeed ha ku xadgudbina Mufsidiina xaalaat idinkoo fasaadinayo. Kolka tactow fasaad wey, fasaadka xadgudubka ah yaa la yidhaahdaa. Dhowr macnuu leeyahay, taasa kamid ah macaanadiisa fasaadka xadgudubka ah. Idinkoo mufsidiin ah wax fasaadinayo, haddana idinkoo ku xadgudbay fasaadka, fasaadka xadgudubka ha samaynayna. Waqti ka sheekeey qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, anagu samri mayno, calaa tacaamin waaxidin, calaa tacaamin quud korkii ku samri mayno, waaxidin oo mid ah, quud keliya kuma samri karna yidhahda. Waa kase waxaan cunnaa keliya manna iyo salwo iyo biyo, wax kale ka bedela ma jiraan, kuma samri karna yidhahda. Maalin waxaan rabnaa wax ka bedelay, saasay leeyihiin. Fadcu tuug lana anaga noo tuug, rabbaka rabbigaaga noo tuug, yukhrij ha bixiye, lana anaga ha noo bixiye, mimaa kii xaggii ha noogu baxsho, tunbitu lardu ardada ay bixiso, waxyaalaha ardada ay bixiso waxa noogu baxshee rabbigaaga noo tuug. Waxay rabaan nabaadka ardada ka baxa, waxa ardada ka baxayo min baqlihaa baqalkeeda ahaaday. Baqalka waxaa la yidhaahdaa anagoo afsoomaali haddaan nidhaahno halkan bagal waxa loo yaqaanaa si hal nooc baan u naqaana, laakiin baqliga af carabiga waxaa weeye wax alle wixii cagaaran ee dhulka ka baxa oo bani aadamka cuno wey. Min baqlihaa wax alle wixii caleentooda la cuno ah, min baqlihaa oo baqalkeedaas ah, iyo wa qisaa'ihaa qisaheeda ah. Qisaha kol waxaa lagu fasiraa alkhiyaar. Khiyaarka waa qajaarkaan niraano wey, kaasa khiyaar af carabiga la yidhaahda. Waxaa kaloo lagu fasiraa bahalka bocorka, bocorka oo cuntada ku samaysan waa lagu fasiraa. Bocorka shay u eko oo dhuudhuuban oo sida bocorka u yaro dhuudhuubanna waa lagu fasiraa. Intaba waa la yidhahda qisaha af carabiga. Wa qisaa'ihaa qisaheeda ah, kolkaa ama bocorkaas ku fasir, qajaarkana qaara ku fasiro. Kolba adigu noocaas waa nooc sidaas oo kale u eg wey isagana. Wa fuumihaa, wa fuumihaa toonteeda ah. Fuum bimacnaa sawm oo toonta ah wey. Ama wa fuumihaa xindadeeda oo qamadigeeda ah, xindadeeda ah. Fuumkan xindada lagu fasiraa, ee toonta lagu fasiraa. Wa basalihaa basasheeda ah. Laakiin maadaama basal la sheegay waxay ku habboon tahay baa la yidhahdaa in lagu fasiro toonta, in toonta lagu fasiraa fiican. Laakiin waxaa loo badan yahay haddaad fiiriso tafsiirka xinda. Wa fuumihaa toonteeda ah, wa cadasihaa cadaskeeda ah. Cadaska bari Soomaali lama yaalo, laakiin waa buuxa adduunka. Aroortii baa sida badan waqtiga kuleylka aroortii baa laga dhigtaa, lagu afuraa, sida mashaariic oo kale loo samaystaa, waa la cunaa, waa kulliya, waa ku kululaynaya. Kolka cadaska saasa u baxaya waa waxyaalahan baxa wey oo sida qamadiga oo kale iyo saas oo kale u baxa. Xabadiis way ballacan tahay. Anagu bari Soomaali ma samaysano, kaasa cadas la yidhahda, laakiin adduunku waa buuxa. Kolkaa Nabi Muuse qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi, waa u jawaabay, wuu u jawaabay, waa ku inkiray hadalkaas. Hadalkaas ma fiicno, hadalkaas ay leeyihiin ma fiicno. Laba xaalaba Nabi Muuse waa ugu inkirsanaya. Wuxuu yidhi Nabi Muuse: atastabdiluuna, haddaatiin reer Banu Israa'iil miyaad bedel qaadanaysaan, alladii kii huwa isagaba khayrun khayr ahaa miyaad ka bedel qaadanaysaan, biladii kii miyaad ka bedel qaadanaysaan, huwa isagaba adnaa ku liirisho badan ahaa. War wixii wanaagsanaa ee khayr lahaa oo sharaf ahaa oo fiicnaa wax liirisho badan baad ku bedelanaysaan. Bu dadka waa Masra, Masar u degoo yidhi, meesha dullig waad helaysaa. So haddaad halkaa ku fikiraysaa Masarka in kolkaa waxaa loo jeedaa Masarka ay ka yimaadeen, meeshii dulliga ee waxa aad ka heli jirteen oo hadda la idinka keenay meeshii ku noqday. Ina lakum idinku kolkaa waxaa idin sugnaaday haddaad u degtaan maa sa'altum wixii aad su'aalateen yaa idin sugnaaday oo ah min baqlihaa wa qisaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa basalihaa, kaasaa idin sugnaaday, kaa waad helaysaan meeshiina hore dulliga ku noqday. Wa duribat waa la dul dhisay calayhim korkooda waxaa lagu dul dhisay adillatu dulli iyo walmaskanatu miskiinnimo yaa lagu dul dhisay. Wa baa-uu waxayna la noqdeen biqadabin caray la noqdeen, caradaasoo min Allah ilaahay xaggiisa ahaatay.
Dalika almadkuuru kaa la soo sheegay oo min darbi dillati walmaskanati walbawi biqadabin min Allahi ah, kaasi kaa la soo sheegay oo min darbi dillati walmaskanati calayhi in walbawi biqadabin min Allahi ah, kaasi haabitun waa shay sugan, biannahum bisababi annahum iyagu nimankii reer Bani Israa'iil kaanuu in ay ahaayeen sababteeda ku sugnaaday yakfuruuna kugu kufriyo biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiis kuwa ku kufriya ay ahaayeen, aayadaha Ilaahay bay ku kufrin jireen. Wayaqtuluuna kugu dilay ay ahaayeen annabiyiina, nebiyaalka kugu dilay ay ahaayeen, bikayri lxaqi, xaq la'aan kugu dilay ay ahaayeen. Waxa dhibaatada ay ugu dhacday oo darbu dilla walmaskana walba biqadabin sababta ay ugu dhacday waa shay sugan wey. Sababta ay ugu dhacday waxaa weeye aayaadka Ilaahay bay ku kufriyeen. Kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi kuma socon jirin, wayaqtuluuna annabiyiina bikayri lxaqi yay dili jireen. Sidaa daraaddeed ayaa arrintaasi ku dhacday wey. Dalika almadkuuru haddana kaa la soo sheegay oo ah min alkufri biaayaati illaahi wa qatli nabiyiina bikayri lxaqi ah, isagana haabitun waa shay sugnaaday bimaa casow, bisababi maa casow, caasinta Ilaahay ay ku caasiyeen ay khilaafeen amarkiisii sababteeday ku dhacday. In wakaanuu ahaanshahoogii yactaduuna kuwa xadgudba ay yihiin. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, kuwii aamanuu rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, iyo wanasaara nasaarada kuwii Nabi Ciise raacsanaa, iyo wasaabi'iina kuwa saabi'iinta ahaa diintii ee dadkooda ay ku socdeen ka baxay, diin kale u baxay. Man diinkii aamana rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhir yoomka aakhir rumeeyey, wa camila saalixan camal wanaagsan camal falay, falahum kuwaasi waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigoodii ay mutaysteen baa u sugnaaday, cinda rabbihim rabbigooda agtiiba ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsin calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa murgi ma ahaanin.
Bayd waqti ka sheekeeya haddaad tihiin reer Bani Israa'iil. Akhadnaa aan qaadnay miisaaqakum cahdigiina lagu kalsoonaa aan qaadnay, oo warafacnaa aan kor yeelnay fawqakum idin korkeena atuura buurta aan ku kor yeelnay. Ayu jabal wey ama waa buurtii Nabi Ciise Ilaahay annaga Muuse Ilaahay kula hadlay wey. Duur waxaa la yidhaha jabal kasta dhow waa la odhan karaya. Waxaa loola jeedi karaa buurtii Nabi Muuse Ilaahay meesha oo agteeda kula hadlay. Oo waqulnaa aan nidhi khuduu qaada maa shaygii aataynaakum aan idin keenay biquwatin dab ku qaada, ku taag ah, taag qalbi ah ku qaada, yacni qadhab u qaata wey. Weliba haddana wadkuruu xusa maa shaygii fiihi kitaabka dhexdiisa ku sugnaaday, fiihi fii maa aataynaakum wixii aan idin keenay oo kitaabka wixii ku sugnaaday oo awaamir oo takaaliif ah xusa oo ku camalfalay, lacallakum kolkaa waxaad mudantiin tattaqiina inaad ka jirtaan ciqaabka Ilaahay caradiisa oo muttaqiin aad noqotaan. Uma bacdigeed tawallaytum waad jeesateen min bacdi dalika, min bacdi qabuuli dalika almiisaaq, miisaaqaas aqbaladiisa bacdigeed waad jeesateen, ama min bacdi akhdi dalika almiisaaqi baad jeesateen, markaad aqbateen kadib haddana way ka jeesteen. Falowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisi oo tooba idin waafajiyey iyo waraxmatihi naxariistiis naxariisashadiisa oo toobada idin waafajiyey oo idinka aqbalay haddiiba la'yahay, lakuntum waxaad ahaydeen waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwii khasaaray ka mid ahaan lahayd. Walaqad calimtum waad ogaateen haddaatiin reer Bani Israa'iil aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum nimankeedii ka mid ahaa fi sabti, maalin sabtiga xadgudbay, maalintaa weyney oo ha ugaarsanina layidhi, ha ugaarsanina maalinta cibaado u go'day yay ku xadgudbeenna waan soo sheegnay hadda kahor. Kolkaasay xadgudbeyna maalintiiba ugaarsadaan oo faqulnaa aan niri lahum iyagu aan ku niri kuwii xadgudbay aan ku niri kuunuu ahaada qiradatan daanyeera ahaada khaasi'iina oo hungoobay, daanyeero hungoobay ahaada. Fajacalnaa waxaan ku yeelnay haa cuquubada ku dhacday kuwaas nakaalan cuquubo lagu cibro qaataan ka dhignay, limaa shay baan ugu yeelnay beyna yadayhaa horteeda ahaaday. Dadkii zamankaa joogay cuquubo lagu cibro qaato qofkii Ilaahay awaamirtiisa khilaafaan cuquubo ay ku cibro qaataan baan ugu dhignay dadkii zamankaa joogay. Iyo maa shay baan cuquubo lagu cibro qaataan ugu yeelnay khalfahaa cuquubadaa ka dambeeyey ilaa yowmi alqiyaama dadkii joogay dadkaasoo idin ninkii maqlaan waa cuquubo lagu cibro qaato. Wa mawcidatan waanana waan ka yeelnay cuquubadaas lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ah ay kuwa noqoona qalbigooda ku jilco oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu necab yahay kaga dheer Allah wuxuu jecel yahay inay ku sameeyaan.
Id qaala Muusaa liqawmi, halkan waa qiso gooni oo cajib la yiri. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqarata, sac inaad gowracdaan wuu farayaa. Baqaratan uga tira waa neef lo ah. Baqar haddaad tidhahdo waa lo'da, waa odayga. May sameeyeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa, Muuse miyaad naga samaysanaysaa huzuwan, jees jees, malagaa naga jees jees waaye. Qaala isaguna u jawaabay wuxuu yidhi acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galay, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah. Kolka wuxuu leeyahay ma suuradaysa, acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Qaaluu kolku waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, Muuse rabbigaaga tuug, yubayin ha caddeeyo, lanaa anaga hanoo caddeeyo, maa maxay ahaat hiya baqarada. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse inahu rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa baqaradaasi baqaratun baqaro wey, baqaradaasoo laa faaridun ku da'owdi aanan ahayn, ku da'owdo dhalmadeysi aanan ahayn, walaa bikrun ku da'yarna aanan ahayn oo qaalin ah aanan ahayn, awaan ku dhexdhexaad ay tahay, bayna daalika almadkuuri kaa la soo sheegay oo min alfaariq walbada u dhaxaysa taas weeye. Fafcaluu haddaba fala maa tu'maruuna wax laydin farayo fala oo si aaka jeedin. Qaaluu haddana waxay yidhi mar labaad udcu tuug lanaa anaga noo tug rabbaka rabbigaaga noo tug Nabi Muuse, yubayin ha caddeeyo lanaa anaga hadda hanoo caddeeyo maa muxuu ahaaday lownuhaa midabkeeda noo sheegtay, bal midabkeedu wuxuu yahay noo sheegtay. Qaala wuxuu yidhi inahu rabbigay, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse wuxuu yidhi inahu rabbigaygu yaquulu wuxuu leeyahay inahaa sacaasi baqaratun baqari wey, baqaradaasoo safraa'u midabkeeda jaalliga, midabka jaallaha oo yahay, taasoo faaqicun oo adag yahay lownuhaa midabkeeda jaallahana aad u adag yahay, jaalle aad u adag wey oo xataa buluug u dhow, lownuhaa midabkeeda jaallaha oo aad u adag yahay, taasoo tasuru ka farxisa annaadiriina kuwa fiirinaya. Qaluu haddana waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka rabbigaaga noo tuug Muuse, yubayin ha caddeeyo lanaa anaga hanoo caddeeyo maa maxay ahaatay hiya baqaradaas. Ina albaqara baqarkii tashaabaha waa kaga ekaaday calina korkayga waa kaga ekaatay, waa kaga ekaatay, waa kaga ekaatay. Wa inaa anagu in shaa Allah ilaah haddii oo doono lamuhtaduuna waan hanuuni doonay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse inahu rabbigeedu yaquulu wuxuu leeyahay inahaa sacaasi baqaratun baqaridii, baqaradaasoo laa jamiilun ku laylisan aanan ahayn, ku laylisan oo lagu shaqeeyo, taa laylisanoo tusiirul arda ardada qodo oo kasta, walaa tasqi lxarsa ku zarciga waraabsan aanan ahayn, taasoo weliba musallamatun la nabadgeliyo min jamiici alcuyuubi, cuyuub ogi laga nabadgeliyo. Waxa ay leedahay malaha dhig go-an iyo diif iyo ilbay la'dahay waxaa saxeeb ee malaha, taasoo laasiyata barna fiiha in dhexdeeda aan ahan bar ma laha, midabkeeda jaallaha hal bar oo midab kale ah kama yahay kuma jiro oo lagu adkeyso. Qaaluu waxay yidhaahdeen si ragga la yidhaahde alaana hadda ji'taa la timid Muuse bilxaqi, xaqii haddaa la timid. Intii ka horreysay waxaad mooday inaan xaq ku iminkaad xaqii la timid, xaqiiqdii aan rabnay iminkaa la timid. Fadabacuu way gowraceen haa ficii bay gowraceen kolkaas, walxaal maa kaaduu aan sigin yafcaluuna gowraca kuwii kale aan sigin, iyagoo gowrac inay falaan aan sigin oo su'aalo badan ka soo jeediyey oo ku werwareegay oo waxyaalo badan weydiiyey oo aan sigin inay gowracaan iyo hadda markay qanceen gowraceen. Fadabaxuuhaa way gowraceen, wamaa kaaduu iyaga oona sigin yafcaluuna dabxa dabxay kuwii kale iyagoo oona sigin. Maxaa yeelay way ku werwareegeen, waxyaalo badan baa lagu soo maray su'aalaad iyo jawaab ah, iyagoo sidaas oo aanan tegin inay gowracaan iska dhaafo, xataa gowracba aan tegin iyo hadda qanceen way gowraceen wey.
Kolka qisada markaad fiirisid, waxaa looga jeeda marka hore lama sheego. Maxaa loo leeyahay baqaro gowraca? Adiga yaa ku gowracan lahayd, laakiin xikmada ku jirta haddana loo sheegaya.